Waad dareemi karaa cashirka inuu yaro adag yahay mar kasta oo sharci laga hadlayo, laakiin haddana waxaa la rabaa shuruucda qaar qofka markuu dhaa luqadan barana inuu xifdiyo, uu derbiyada ku qorto. Haddaadan derbiyada ku qoranin, waa dareemayaa, ma xifdin kartid. Waxaa laga yaabaa qof weyn inaad tahay, waxaa laga yaabaa maskaxdaada inay yar daal uu ku jiro, waxaa laga yaabaa in waxyaalo badan oo shaqe ah ku mashquulayso. Laakiin wichtig waxaa rabtaa inaad hore u socoto. Haddii Akkusativ iyo Dativ aadan dhaafin, ma baran kartid wax kale. Marka waxaan ka hadlaynaa oo rabnaa inaan baranno, war ficilkan aan qaadanay maanta waa Katze waaye. Okay, ereygan la yirahdo waa Katze, waa magac, Nomen waay dhan. Okay, magacaasi meesha yaallo ama substantivekaas meesha yaallo, meine inaa xifdiso waxaa ka horeeya inaa fahantid. War waxa ka horeeya maxaa waa meeshaan? War meeshaan suuqa ka horeeya, suuqa shalay, suuqa maxaa waa? Ficilaan dhahnay. Ficilka suuqa la dhaha weli wixii ma la helay? Maya, waa la raadinayaa. Waa hee, waa la raadinayaa. Maadaama uu yahay wax hadda la raadinayo oo direct object uu yahay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa su-aasha la isku weydiinayo wen iyo was-ti. Macnaheeda accusative ula shaqeeyaa dhahnay. Saas darteed, maadaama ficilkan uu accusative yahay, isma bedelayso meine urje, sideeday ku taagnaanaysaa. Haddii ficilka uu Dativ ahaan lahaa, meine ma noqoteen, waxay noqon lahayd meinem ay noqon lahayd. Say ku noqoneen markaan is dhaho, waa inaa hoos usii socdo oon dhaho meinem waxay ku noqotay koo. Waxaan leeyahay gadaalaan kuu celinaa. Katze, Katze maxay qaadataa waaye? Katze waxaan dhahnay die qaadataa. So waa ka xumay xoogaa yar. Waxay noqonaysaa, maxaa la yiraahdaa, der ay noqonaysaa ka wada meinertaas, ma garateen? So maadaama marka die Katze ay tahay, meiner Katze ay noqonaysa, soo ma? Ma ahan xaaladda hadda aan ka hadlayn, laakiin haddii xaaladdaasi ay imaato waxa la yiraahdo Dativ. Hadda ficilka waa accusative, waa sababta aad meine bes iskaga dhahday. Laakiin haddii noqon lahayd Dativ, deray kaa noqon lahayd, der Katze noqon lahayd, der Katze. Laakiin asalkeeda waa inaad taqaanid inay tahay die Katze. Waa ogahay way isku yara dhex jujuraan, laakiin waxaa rabaa inaan kala fahanno halba xabadee ka horeyso. See sharciga marka gadaalaan u laabana. Marka sharciga koowaadaan baranaya waxaa waa, war nominative maxaa waaye? Nominative markii la dhaho waxaa la yiraahdaa saddex shay, afar article la dhahaa. Waa maxay? Waxaa la dhahaa das, waxaa la dhahaa die, waxaa la dhahaa, sorry, waxaa la dhahaa der, waxaa la dhahaa die. Waxaan dhahnay saddexdaas hee, saddexdaasi waa singulara dhahaa. Saddexdaasi waa keli. Laba qof haddii yihiin waxaa ka hadlayso oo articlekaas aad siinayso shaqo kuma lahan. Wixii laba qofi ka badan waxaa waa die bay tagaysaa ha dhahnay. Die waa maxay? Waa wadara idin dhahay, waa wadar. Wixii badan oo dhan die aad u isticmaali marka aad joogto xaalad la yiraahdo nominative. Xaalad la dhaho nominative, ma ahan accusative, ma ahan dative, xaalad la dhaho nominative. Intaas qofka waa inuu horta koo maskaxda ku qabto. Intaas marka waa bis waa bilowga ciyaarta, waa gameka bilowgiisa waay. Gameka marka la dhaho waxbarashada wuxuu leeyahay Grammatika game level two wuu leeyahay. Level two ga imaatay marka, level two baa imaatay. Okay, level two ayaa u imaataa dhahday. So level two ga u imaanay maxaa waaye? Waxaan dhahnay level two accusative. Waxaan dhahnay accusative aan qaadanaynaa. Marka waxaan dhahnay marka hore muxuu ahaa ficilka, muxuu ahaa magaca articleka? Nominative uu ahaa. Markaan waa isbedelay, waxaa lagu dhahay xaalad kalaa la maraya walaalow. Haye, xaaladan marka waa inaad fahantid. Xaaladda marka aan joogo, waxa aan ka hadlay wax banaanka jooga ma waa waxaan meesha ku yaallo, saddexdan meesha ku taallaan ka hadlayaa. Saddexdaani ma ahan wadar, waa singular la dhahaa. Waa inaa meel ku qorato singular aa dhahdo, waa wax keligiisa laga hadlayaa. Okay, accusative-kii aan qaatay marka hadda Dativ ma ahan, accusative aan maraya. So accusative marka aan taaganahay waa ta ugu fududa idin dhahay. Waxaa idin dhahay accusative marka lagu dhaho shay ku bedel, das isma bedeshaan ku dhahay. Haye, laba waxaan ku dhahay Die derta besa isbedelayso oo den noqonayso. Die waxaan ku dhahay isma bedelayso. So intaas ma joognaa. Ta ugu dambeyso ayadana wadar waxaan ku dhahay isma bedelayso, die bay ahaanaysaa. Sharcigaasi waa sharciga la yiraahdo accusativekii, ma aha sharci dative. Mid saddexaada u imaaday, waxaan soo qaatay sheeko kale oo ka duwan tii kale. Haddana la markaas isticmaalaa. Markaan isticmaalay waxaan dhahay ta saddexaad maxaa waay? Sharciga saddexaad. Sharciga saddexaad waxaa la dhahaan ku dhahay Dativ. Dativ aa la dhahaan ku dhahay sharciga saddexaad. Waa inaa dhaha marka Dativ siduu u shaqaynayaa, asagana waa inaa isweydiiyo siduu u shaqaynaya aan dhaho. So siduu u shaqaynaa markaan is dhaho, dabcan waa inaan laakiin tii hore xifdiyo. Haddaana tii hore xifdinin, waxba isma bedelayaan. Marka waa inaan tii hore aan dhaho intaas waa saas, intaana waa sidaas. Laakiin haddaan intii hore aanan marka horeba aan xifdinin, dabcan waxba iguma kordhinayo kan kaloo hadda imaanayo ama aan sheegayo. Marka mushkiladda tii hore haddaada fahmin, ta ku xigto ma fahmi kartid, way ku caqabadaynaysaa mar kasta, way kaa hor imaanay. Waxaa la rabaa marka qof wuu kugu adkaan kartaa, laakiin inaad ku celceliso ceeb ma keento. Inaad ku celceliso ceeb ma keento. Soo halkaas ma joogaa. Waxaan dhahay tan ayada shaqa iskuma laha, kulli way isbedelayaan. Waa inaad tiraahda marka xaggee iska bedelayaan, xaggey iska bedelayaan? Waxaan ku dhahay meesha aad masculinka siinayso, meeshaan waxaa la rabaa inaad u fahantid waxa laga hadlayo. Meeshaan horta waa neutral, okay, neutral waay ama neutrum waa kan koowaad waay meesha wax noogu qoran. Tan labaad waxaan dhahnay intaa dhiganay waxa laga hadlaya waa maxay? Waxaan leenahay waa masculine, okay, masculine aan ka hadalnay. Laba ma tahay? Ka saddexaad waxay dhahay waa feminine, okay, feminine. So waa soo gaabiyey intaasi. Marka ay joogno waxay dhahay intaasoo dhan waxaa waayo singular waayo. Singular waa maxay? Waa hal qof wax laga hadlaayo, laba qof ma aha, saddex qof ma aha. Waa garanaa ku dhahay. Inta marka ay joogtid waxaan ku dhahay waa plural, wax laga hadlaayo waa wadar. Intaas waxaan ka hadlaynay waxay ahayd article la dhaho bestimmte article, articleka ku shaqeeyo wax la yaqaano, bini aadanki wax aad tilmaami karto, hebel hebel aad dhihi karto. Halkaas markaa taagannahay waxay idhi dhahay intaas labadan iyo labadan hadda maxaa is dhaantaa? Der bisaan bedelaha ay leedahay. Accusative waa inaad maskaxda ku qorato. Dative imaadi marka. Xaalka hadduu is yar bedelay marka, xaalka hadduu is yar bedelay, muxuu dhahay? Waxaa lagu dhahay tan demay qaadanaya lagu dhahay, das demay qaadan. Ayadana waxay ka siman tahay das iyo derta ayay ka siman tahay dativeka. Der iyo das labadoodaba demay kuu qaateen. Meeshaasi waa kuu fududaatay, shaqo yaraa gashay, waa very easy kuu noqotay, ganz einfach kuu noqotay. Soo labada ma kaa qaateen? Haweenka kuu soo haray. Hadday waataa dhahnay die Katze maxay noqon lahayd? Deray noqon lahayd aa idin dhahay. Das heißt der waaye marka, maadaama ay tahay haween ama dhadig, deray kaa qaadatay. Tanaa kuu soo hartay marka. Tan waxay noqotay sidii meesha koro der, meeshii oo ay inta ka ahayd intaba wadarteedabaa den ah, okay. Dentan inta wadarteedo, maxaa la dhahaa, wadarta meeshan ayaa den ah, halka labadan isla qaadanayeen sidaas, okay. Intaas waa waxa gogoldhiga u ah markii laga hadlayo accusative iyo dative. Waa kugu dheereey. Waxaan ku dhahay marka see waxaan goormaa loo baahanaa? Waxaan kugu raaciyey hadal eh, waxaa jiro ficilada verbka a aragteen ee meel kastoo yaallo saddex nooc waa idin dhahay. Saddex nooc oo verbabkaa jira idin dhahay. Midka koowaad waa maxay? Ka koowaad waxaa jiro verbab accusative bas la shaqeeyo. Hadhow markuu verbka soo istaago meesha, waxaa leedahay verbkan accusative ula shaqeeya, Magacii imaada meesha accusative uu qaadanaa. Magacii ama shaygii meesha imaada hadduu das watay, das hadduu qaatay, asalka uu ahaa das, dasuu noqonaa. Hadduu der ahaa, den uu noqonaa. So ficilo labaadaa jiro. So ficilo labaadaa jiro, mid labaad ficiladaa jiro, so oo ah Dativ. Waxaa jira marka Verb nooc labaad saa idin dhahay oo la shaqeeyo Dativka bese. Intaas ma tahay? Mid saddexaadaa jiro marka, saddex nooc oo ficilaa jiro, soo kuma dhihin ficilada caadiga ah? So waxaan ku dhahay labadaba way la shaqeeyaan, labadaba way la shaqeeyaan. So meeshaasi maxaan kusoo koobnay? Waxaa idin dhahay laba ficil, ficilada ama verbka aragteen ee iska socdo laba nooc waayo, saddex waaye: mid labadooda la shaqeeyo, midna lama shaqeeyo oo wuxuu u shaqeeyaa gooni gooni buu u shaqeeyaa, qof kasto gooni oo la shaqeynayaa. War meeshaas marka waadix ma yahay? Wax mugdi maa ku jiro? Saddexdaasi ficilaa jiro. Hadda tusaalaha ugu dhow halkan ficilaa ku yaalo, suche waa ficil. Waxaa waaye ficilka waxaa la dhahaa suchena la dhahaa. Waxaa waaye waa raadin, waxbaa raadinaysaa, weli maad helin. Okay, waxbaa raadinaysaa. So maadaama wax raadinaysid, ficilkaasi wuxuu la shaqeeyaa lagu dhahay, muxuu la shaqeeyaa? Accusative uu la shaqeeyaa lagu dhahay. Das heißt, maadaama uu accusative la shaqeeyo, waxaan kuu sheegay oon kugu celi 100 marna kuu sheegaa kuguna celcelina, ficilka wixii ka dambeeyo magaca imaaday. Katze, Katze inta taallo. Okay, mukulaashi waaye Katze. Intaadan waxba ka shaqeyn waa inaad dhahdaa ayada maxay qaadataa? Articlekay qaadataa. Intaada waxba qabanin, intaada waxba qabanin waa inaad dhahdaa Katze articlekay qaadataa. Katze marka articlekeedaad raadini marka hore intaa shaqa dhan aa qabanin. Katze waxaa dhahday die ay qaadataa. Waxaa leeyahay marka maadaama ficilka uu qaata accusative, Katze die-da maxay isku bedelaysaa? Accusative. Die accusative waxaa tiri waxba isku bedelayso. Die accusative waxba isku bedelayso. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay die baa inta iskaga qoran karaa. Taa macnaheedu waa sababta ay ku noqotay ich suche meine. Meinadaas marka waa imaan doona, wadaba waday kugu xiraysaa. Possessiveka umaanina haddana asigane possessive articleka asigane sidaasoo kale, sida hadda aan Verb kugu sheegay, laba noocuu leeyahay, saddex male, asiga labuu leeyahay. Mid wuxuu la shaqeeyaa accusative, midna Dativ. War ma isfahni? Accusative iyo Dativ uu la kala shaqeynayaa. Asigane accusative iyo Dativ buu la shaqeynaa. Hadda kuwan waa kuwii la shaqeynaya, kan waa kuwa hadday aan ka hadalnay. So kuwa marka fiiri, kuwa hadda accusativeka la shaqeynaa markaa la dhaho maxaa waaye? Wax yar yar isku bedelayaan, wax yar yar isku bedelayaan. Waa inaan dhaha marka nooce isku bedelayaan, maxaa isbedelayo? Waxaa isbedelayo ayaan u imaanaynaa marka haddana. Waa wax marka sometimes aad samayn karto xifdin yar oo gaagaaban. Kuwaanoo kale hadda logicga ku baran kartaa, qaab logicga. Logic waxaa waaye wixii maskaxda caadi yara qabanayso. Waxaan ku dhahay haddaay markii ficilada articleka laga hadlayay, waxaa jiro masculine, waxaa jiraan ku dhahay neutrumkii n, waxaa jiraan ku dhahay feminine, soo ma? Saddexdaasaa jiraa idin dhahay. Saddexdaasi maadaama ay jiraan, si fiican u fiiri, saddexdaasaa jiraa idin dhahay. So saddexdaasi way jiraan, soo ma? Ka kale waa wadar, ma kala laha nin iyo naag iyo neutral iyo ma kala laha, laakiin waa wadar. Laakiin kuwaan anaga na quseeya marka hadda kuwaan marka si aan ula tacaamulinaa meeshaan marka aan joogo. So kuwaan markaa meeshaan joogto, haddii uu yahay ficilka waxa aad rabto inaad isticmaasho masculine uu yahay, macnaha meinen uu kaa noqonaa.
Meinen uu kaa noqonaa masculinka. Okay, laakiin femininka waxba isbedelaayo, mein bisu iska ahaanaa. Kii kalaa kuu soo haray meine uu noqonayaa. Intaasaa xifdinaysaa, intaas aa xifdinaysaa. Waa goormaa? Waa markii xaaladda la jooga ay tahay waxa la yiraahdo accusative. So wadartaa kuu soo hartay pluralki, taas ayada meine iska ahaanaysaa. Meine waxay la mid tahay adoo dhaho die adoo dhaha waay. Tanne waa kaasa la mid waay, laakiin tan waa singular, tanna waa plural waay. Taasi markii laga gudbo waa accusative bes waa taas. So ayadoo marka dative markii la imaado, sidii xuruuftii aan ku waafajinaynaa. Dative aan u baahday, dative markaa u baahdo, masculinka muxuu noqonaa? Masculinka ii sheega muxuu noqonaa? Meeshan amaynan dhahday, sababta u dhahday waa denti, soo ma? Asalka marka waxaan leeyahay marka hore muxuu ahaaba horta possessiveka kow? Masculinka possessiveka maxaa waaye? Masculinka possessivekiisa asalka ah waa mein waaye, waa sida articleka der die das isku bedelay. Kanna sidaasoo kale mein waaye, kanna sidaasoo kale waa meine, soo ma? Asalka markaan ku laabano, intaas ayaa la rabaa inaad bedesho. Maxaa ku daraysaa marka? Adiga waa inaad wax ku darto, sababto dative sidaa ma ahan waaye, kan waa nominative waaye, laakiin dativeka aawe? Marka su-aasha dativeka sida articleka ayaad ku dabaqaysaa. So der wuu qaataa, soo maaha? Der maxaa qaato? Kee qaato waay su-aasha taas waaye. So nominat masculinka dativeka muxuu qaataa? Ee masculine markaa maris dative muxuu qaataa? Articlada aan sharxaynin, articleka aan sharaxnay, masculinka muxuu qaataa? Okay, articleka rabaa, laakiin ani bes ili kan minumta meel ilig muxuu qaataa articleka bes ii sheeg. Okay, dem uu qaataa. Xabso, der xagee ka keentay? Der xagee ka keenteen? Hadda waxay ka hor maxaan ka hadlaynay? Derta xagee ka keenteen? Hadda qalin iyo buug ma haystaan miya? Waxba qoraysaa miya maanta dhan? Cashirka markii lagu sharxayo waxaa qurux badan inaad notice garayso, maxaa yeelay su-aasha way imaani, wixii la sharxayana way imaanayaan oo su-aal ah. Waa sababta mushkiladda ugu badan ee annaga xaggeena ka jirta waay. Maxaa yeelay hadda qofkii inta aan sharxay notice ama qalin u qaatay, ila qoray ama ila qoranay, wax yar kamid xitaa qortay, su-aalaha hadda aa weydiinaya wuu ka jawaabi lahaa. Taa macnaheeda haddaad daawatid bese maskaxeeda lagama wado in cajalad ay tahay. Nominative ani kuma weydiinin, dative aan ka hadlay. Waxaa idin weydiiyey dativeka oo ahaa der muxuu ahaa? Dativeka der muxuu ahaa? Dem uu ahaa. Maadaama marka dem uu yahay, minantan waxaad gadaal kaga dari, da'di kagama dari, sida emt basaad ku dari. Waxaa leedahay marka meinen. Waa maxay? Maxaa yeelay waa masculine, maadaama uu qaato hadda kan wuxuu qaatay, maxaan dhahnay? Danuu ahaa, soo maa? Da'diyaa iska tuurnay, ent aan gadaal kaga daranay, minantiyaa ku daranay. Inta waxba iskama bedelin, maadaama uu ahaa das uu ahaa, waxaa idin dhahay waxba iskama bedelayo. Kan waxaan dhahnay wuxuu ahaa dem uu ahaa, da'dii iska tuuray, emt baa inta ku daray. Labadan waa isla socotaa already. Okay, neutralki marka das muxuu qaadanayay markii la joogo dative? Das dative markii la joogo muxuu qaataa? Okay, halkaas inaa ila socotaan isku daya marka. Stop. So dem buu qaataa ay dhahdeen. Haa, maxaa yeelay in laisla xisaabtamo way fiican tahay, runta laisku sheego. So dem buu qaataan dhahnay. Haa, waxaan rabaa xitaa qofka khaldaayo qofka kale ee huba inuu saxa aan rabaa.
Dem. Sababtu waa maxay? Maxaa yeelay das waxay qaadataa Dativ marka la joogo, dem ay qaadataa. Waa inaad kor ka barato. So xaggee kaloo joogaa marka? Waxaa imaatay tii ugu dambeysay oo ah feminiinaha. Halkan maxaa joogay? Waxaa joogay die aa joogay. Die-gii marka muxuu noqonaa dhahnay marka aan joogo xaalad la yiraahdo Dativ? Der uu noqonaa. Sehr gut. Der aan tegay. Der haddaan tegay, inta muxuu noqonaa marka? Inta maxaan ku daraa marka? R lay ku daraa. Okay, waa kaas meiner. So meiner aan dhahay. War intaas sooma ahan wax ganz einfach oo fudud. Haddii la qorto fudud yahay, laakiin haddii aan la qoranna ma fududa. So Plural u imaanay marka. Pluralkii maadaama asalka uu ahaa meine uu ahaa, maxaan ku daraynaa marka? Ii sheega, die pluralka oo Dativ muxuu ahaa? Den uu ahaa. Okay, sehr gut. Gadaal maxaa uga daraa marka? Na bisaan ku darayaa. Meinen ay noqotay. Intaas waxaa la rabaa shuruucdaas inaad baratid, buug iyo qalin aa u qaadatid, aad tiraadid aleelahay baashaan ma kala baxayno. Luqadda waa run, luqad fudud adduunka ma jirto. Qofku waa fududahay, ma fududo, laakiin waxay u fududahay qofkii waqti geliyo oo ku dadaalo oo waqti ku bixiyo. Macalin iskuul kuu joogo oo rabo saacadaha inaad soo cusboonayso 900 oo saacadood kuguma celcelinaya intaas, because ma care gareynayo. Haddaa qaladi waa qalad, haddaa saxdi waa saxdi, ma fahamti? Laakiin annaga waxaan joognaa digital life, nolol digital waxaan joognaa, Zoom aan ku jirno oo group aad tihiin oo lidin dhahayo maya, saan ma ahan, hebel maxaa saa u samaysay? Okay, marka wichtig waxaa idiin ah inaad mar kasta fiirisaan, war waxaan see u shaqaynayaan, war waxaan see u shaqaynayaan, wixii kaa khaldoomana aad saxdo. War ma fahateen halkaas mise ma fahmin? So waxaan gadaal idinku celinaa marka tan Hausaufgabeha qeybta labaad gadaalaan ka dhigi doonaa insha Allah, next cashar aan ka dhigi doonaa. Qeybtaanaan gadaal ugu laabanaa. Waxaan sameynayaa, so waxaan raadinaynaa, maxaa la dhahaa, waxaan raadinaynaa, so